Howlgalkiina sidii uu u bilaabmay weeye. Habeenku dhoweydna jabki soo gaaray waa ummaddu waa og tahay, amase meediyaha caalamka oo dhan bay taallaa. Arrintaas guul weyn baa laga gaaray. Sidii buu dagaalku u soconayaa. Xaaladdu sidaas weeye, waana siday u bilaabatay. Meelo badan oo guula laga gaaray na waa jiraan. Haddii Ilaahay idmana waa saxaafaddaa soo bandhigi doonta, muxuu ahaayey, meediyaha ka laga arki doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, saakay duqayn baa dhacday baa la leeyahay. Duqayntaasi yaa fuliyey, xaggeese ka dhacday, afayeen?
Yuusufow, meelaha duqaymuhu ka dhaceen waa dhowr meelood weeye. Insha Allahu waxaana ku soo bandhigi doonaa saxaafadda, waana lagu daba joogaa nimankaasu meelahaas, muxuu ahaaye, ciidanka lugtuna dhabooyinkii ay mari lahaayeen iyo jidadkii ay xidhaaheen meel walba waa joogaaneen, oo waxa weeye wixii firxada iyagaa soo qaqaban doona haddii Ilaahay idmo. Meelo kala duwan bayna ku dhac bay arrintaasu ka dhacday. Insha Allahu iyadoo maqal iyo muuqaalana waa idiin soo gudbin doonaa. Marka arrintaasuna saasay u dhacday. Duqayntu waxa weeye waxaa lala bar tilmaameysanayaa waa dhiigyacabkii manaxayaashii weeye, godadkii iyo dhadhaabadii ay ku jireen. Dhadhaab waa niman Dhadhaab raba inay, muxuu ahaaye, ummadda muxuu ahaa ugu goraya xaaqlayaaneen, oo halkaa ummadda, muxuu ahaayey, hadba meeshii ay u arkaan inay dayacan tahay inay ka soo galaaneen. Marka Dhadhaab, nin Dhadhaab ku jira dalkiisina ka soo cararay inuu dalka yaga nagu xakumo ama dalka yaga dadka yaga dhibaato u geysto, taas waxa weeye xiniyaa laga leeyahay. Puntlandna laguma yaqaan, horena looguma aqoon. Puntland ama iyo ciidamadeedu waxay ku jiraaneen dagaal caalamiya bay ku jiraaneen. Taasaana guusha insha Allahu aanu lagu hananaya.
Puntland ahaan saakay duqayntaasi yaa fuliyey?
Saaxiibo gaara baanu leenahay insha Allahu. Dowladahaan saaxiibada nahay baa naga, muxuu ahaaye, naga saaciday. Waxa weeye dee dadku Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ah ama buur ku tiirsanow. Annaguna buur baanu nahay, Ilaahay baa buur naga dhigay, buurana waa ku tiirsannahay.
Duqaynta maanta dhacday maxaa khasaaraha oo noo sheegi kardhaa? Dhinaca kale waxaa jiray maalin hore dagaal toosa iyo qaraxyo oo Daacish inay ku soo qaadeen, ilaa iminkana si rasmi ugumaydan hadlin khasaaraha xaggiina soo gaaray.
Khasaarihii horeeto kan hadda maanta dhacay weli waa ka hor dhici mayno, laakiin khasaarihii horeeto khasaare badan baa soo gaaray. Ilaa dhowr iyo 50 nin baa la hayaa, muxuu ahaayey, dhimashadoodii iyo wixii laga qabtayba. Nimankaa wax yar baaba ka fakaday baa. Nimanku waxa weeye dhowr jaho, sideed jaho bay, sideed, muxuu ahaay, raac bay ahaayeen oo kala duwan. Nimankaa wax yar baa ka fakaday, wax yar baa ka fakaday. Ciidamada waxa weeye aad bay ugu cibaadaysteen. Insha Allahu wixii kaleetana waa heli doonaa jawaabta. Wixii dambeeto soo dhacana jawaabta deg dega baanu meediyaha usoo marsiin doonaa ummadda. Waddamada waa la hayaa, waddamada Morocco, adu Carab bay u badan yihiin iyo Afrikaan, siba muxuu ahaayey nimankaa la yidhaha Oromada iyo Afrikaan kaleeto oo ku jira oo Maqrib ka yimi. Carabaha waa ku jiraaneen, Carabo badan baa ku jira. Insha Allahu iyagoo hadlaayo oo qiranaya meelahay ka yimaadeen baana dadka dadweynaha iyo ummadda loo soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ma wixii nolol lagu qabtay reer Puntland iyo Soomaali weynba. Inta lagaga safaynayo haddii Ilaahay idmo, waxay ciidamada Puntland madaxweynahooda uu ku amray ilaa laga safeeyo oo ninka ugu dambeeya lasoo qabto inuu howlga ku socon doono haddii Ilaahay idmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda SNTV iyo dhammaan howlwadeennadooda, wariyayaasha, kameramaanada, dhammaan waa mahadsantihiin. Runtii faa'iidooyinka ay u leedahay Soomaaliya in ay ka mid noqoto Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay faa'iidooyin yar ma ahan, laakiin waxa ugu yar oo dhowrka xabo aan hal iyo laba ka dhihi karno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, kursigaasi waa kuraasta tusaale ahaan Soomaaliya loogu arriminayey laga soo bilaabo 93-dii markii dalka Soomaaliya la geliyey chapter 7. Marka meeshii lagaaga arriminayey ee cunuqabataynta hubka nagala saaray ee maxaa la dhihi jiray ciidamadana loogu soo diraayey, inaan intaan qayb ka noqonno, aan meeshii fadhiisanno oo aan u doodno nafsadeenna oo wixii noo interestigeenna oo danaha aan leenahay aan ka jeedino, waa faa'iido aad u weyn, waa faa'iidooyinka ugu yar. Intaas waxaa ka sii badan oo faa'iido ay noo tahay inaan ka raadsanno, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha ay ka midka tahay regionka aan ka tirsannahay, inaan xuquuqdiisa u doodno, sidii kor nabadda kor loogu qaadi lahaa aan u taageerno, golihii ugu jeedino, inaan saaxiibo runtii badan aan ku yeelanno, ku kasbanno, in dowladaha annagana lamidka ee dhibka soo maray oo ama dhibka maraya hadda ee dhibka ku jiro inaan macnaha aan u doodi karno oo aan ka shaqayn karno in laga qaado dhibta laga qaado.
Wax la soo koobi kara ma ahan. Dhan dhaqaalaan ugu faa'iidaysan karnaa oo meelaha lagu qaybinayo, dhaqaalihii lagu qaybinayo waaye. Argagixisada dalkeenna haraadisay meelaha runtii lagula diriray qayb ka tahay. Marka wax la koobi kara ma ahan, laakiin waxyaabaha ugu yaroo runtii aan isleeyahay si quick ah ayaa loo share garay karaa ama si fudud, intaasaa ka mid ah.
Marka kaalinta guushan ay ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad jooga maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogaanba waxay ahaayeen ambassadors. Dowladdooda ayay garab taagnaayeen, way ku taageerayeen. Wasaaraddooda arrimaha dibadda ay garab taagnaayeen, way ku taageerayeen. De shacabka waaba kaalinta muhiimka ah, waxaa wax qabanaya iyaga ah. Qof kastoo dowladda ka mid ah maalinuu shacab ahaa oo shacab dhanka shacabka jiray, xilka markuu ka tagana shacab uu noqonaa. Marka shacabka Soomaaliya isku duub, iyagaa guushaan iska leh, iyagaa lahaa, iyagaa, maxaa la dhihi jiray, ka shaqaynaayey, magacooda lagu shaqaynaayey. Haddaysan dhaqaalaha dhiibi lahayn oo aysan cashuurta bixi lahayn oo aysan igma lahayn madaxda hawsha qabanayso, dee wax la gaari lahaa ma leh. Marka shacabka lafdhabar ayay u ahaayeen guushaan.
Hadda marka maxaa la gudboon bulshada Soomaaliyeed si ay dowladdooda ugu garab istaagaan gurtigan iyo howlaha soo socdaba?
Bulshada Soomaaliyeed garab istaaggii shalay ay muujiyeen mid ka mid ah oo laba laaban ayaa laga doonayaa. Guul marka la hanto, la gaaro, waxay u baahan tahay hanasho, waxay u baahan tahay garab istaag. Shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaynaa in dowladdooda ay garab istaagaan, in ay ku garab istaagaan dhammaan waxyaabaha hadda ay ugu horreyso oo macnaha muhiimka oo in la sheego u baahan. Waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed sanadkan hadda aan ku jirno waxaa bilaaban doono oo dhulka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ka bilaaban doono qof iyo cod. Waxaa la jira inay taas u diyaar garoobaan, ay u codeeyaan dadka ay rabaan inay soo saaraan, ay soo saaraan oo ay u dhiibo karaan qof adiga kula mid ah oo aad isleedahay wuu ku mateli karaa, inay xililkooda u dhiibtaan oo ay ka shaqeeyaan golaha deegaanadii, ay ka shaqeeyaan oo dowladihii hoose laga shaqeeyo qaabkii doorashadaas looga qayb qaadan lahaa. Waa muhiimad number one ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah inay u diyaar garoobaan 2026 oo aan UN Security Councilka madaxweyne ka noqon doono, inay u diyaar garoobaan iyadana in ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka oo dhici doonta xilligaas. Waxaa la mid ah waxyaabaha looga baahan yahay isku duubni. Haddaan la isku duubnaanin oo aan shacabka aysan midaysnaanin oo hal noqonin, way adkaanaysaa in caqabadaha laga gudbo. Sidoo kale amniga oo runtii garab istaagga ay ugu horreysa, garab istaagga ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan, ama ha noqdo booliis waddooyinka noo waardiyeeyo, ama nabad sugid xuuraan samayso, ama ha noqdo military jooga furumaha dagaalka ku jiro, garab istaag ayaa shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay. Guud ahaan isku duubni, isku duubnida na deeqdo, dalkeenna waa na deeqaa, waa naga badan yahay, khayraadka joogaa naga badan. Kuraasta waxay noqon kartaa hal iyo labo, waxa ku fariisan karaa hal qof uu noqon karaa, laakiin waxa na deeqdo waa cadaalad waarto, waa isku duubni. Cadowgeenna iyo cidda nala damacsan jabkana waxaan ugu gudbi.